Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaannu si buuxda uga garab taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidamada ku sugan jiidaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool. Si buuxda baannu taageersannahay, hadday tahay taageero iyo hadday tahay in aannu isgarab taagno, inaannu qoriga qaadanno oon isgarab taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Qarannimadeedu waxay nagu taagan tahay qiimo aad iyo aad u weyn. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, waxay tihiin geesiyaashii muwaadiniinta reer Somaliland habeen iyo maalinba ay ku hurdaan, ay ku joogaan. Waxaan leeyahay garabkiinnaannu taagannahay, guulaysta. In badan baa guulaysateen, maantana guulaysta baan leenahay. Xuduudaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa lama taabtaan. Afrika waxay ku qaybsan tahay xadkii uu dhigay gumaystayaashii reer Yurub ay dhigeen. Somalilandna xadkeedu bari iyo galbeed waxa weeye waa halkii loo asteeyey, kama soo noqonayno, waannu garab taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa ummadda islaamka ee reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halkan u soo istaagnay, aan isugu soo baxnay inaannu muujinno qarannimadayada, inaannu garab istaagno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan aad halkan uga salaamayaa ciidanka xuduudaha ku sugan ee furmaha dagaalka ku jira. Waxaan leeyahay weligiinba laydinkama guulaysan, weligiinba idinkaa guulaysan jiray. Maalin keliyaatoo libin laydinka helay yaanay hoos idiin dhigin, maalin keliyaatoo libin laydinka helay yaanay hoos idiin dhigin. Mar kastaba idinkaa guulaysan jiray, gacantiinu way sarraysaa. Haddaanu nahnay dhallinyarada degmada Sheekh, waanu idin garab taagannahay, cuduud baanu idinku garab taagannahay, karti baanu idinku garab taagannahay, wax walba oo aad rabtaan diyaar baanu idiin nahnay. Marka waxaan leeyahay Somaliland maanta waa mid, Somaliland maanta waa mid, laysma kala gurayo, qabiil ma jiro, qarannima loo dagaalamaya. Qarannimada aynu ku dagaalanno meel kasta.
Raxmaan raxiim. Runtii maanta waa maalin ugu weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin waxa weeyaan uu qaranka midaysan yahay, waa maalin aanu qabyaaladii iyo kala qaybsanaantii dhexdeeda aanu isku tuurnay, waa maalin aan u midownay cadowga Somaliland inaanu cagta marino. Ciidamada qaranka ayaanu berber taagannahay. Waxaanu leenahay guulaysta, guul iyo gobonimo waa inoo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ay joogaan Somaliland, gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha ciidanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidanka Nuux Ismaaciil Taani ayaan ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gaar ahaan jiidda hore ee hore Somaliland. Waxaan leeyahay maalin qura ayaa laydinka guulaystay, taasina hoos idin dhigi mayso insha Allah bismillahi kariim. Waa guulaysanaysaan, horena waa guulaysan jirteen, guulaysta insha Allah bismillaahi kariim. Karti, cudud ayaa laidinla garab taaganay haddaan nahay dhalinyarada Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u soo baxnay degmada Sheekh annaga oo ciidamadeeda qaranka garab taagan. Waxaanaan leenahay qaranka Somaliland, qaranka Somaliland ha noolaadaan leenahay annagu. Marka waxaan leenahay qaranka Somaliland ha noolaado. Maanta oday, carruur, waxaan u soo baxnay saan ciidanka ee qaranka u garab istaagno. Marka waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Akbar, Allahu akbar. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ciidanka waan idin garab taaganahay, difaacii qarankaa tihiin. Tuutaha waxaanu saaka u soo xidhaynaa inaan idin garab istaagno oon mar walba heegan idiin haano. Hii iyo hooba waan idinla garab taaganay, cudud iyo xoolo waan idinla garab taaganay, hub iyo rasaas waan idinla garab taaganay. Kuwa warxumatashiilka ee Somaliland meelaha ka soo nacnacle ka soo caayeen, waxaan leeyahay Somaliland guusheedu ayaa ma dhow, saacada yar fisha, saacada yar dhow insha Allah. Guul iyo gobonnimo u rajinaya ciidanka qaranka Somaliland. Waanu tegaynaa jiidaha hore, qoriga iyo tuutaha waxaan u qaadanay inaan qaranimada ku difaacno, aan xuduudaha ku difaacno insha Allah bismillaahi kariim. Somalilandna waa mid, Somalilandna waa.
Horta mar koowaad iyo mar labaadba waxaa mahad iskale Alle subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu bartan isugu nimaadno, munaasabadan quruxda badan lana inoo qabsoonto ayaa marka hore mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka Somaliland meel kastay ku sugan yihiin, hadday xuduud yihiin iyo hadday magaalada dhexdeeda yihiin iyo hadday magaalada kale dhexdeeda yihiinba. Ciidanka waxaan leeyahay mar kasta garabkiinaan taaganay haddaanu shacab nahay. Ta kaleeto waxaa mahad iskale madaxweynaha qaranka Somaliland, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan Ciidanka meel kastay joogaan, garab iyo gaashaanba waan idinla garab taaganahay. Wax kastaad u baahataan waan idinla garab taaganahay, hiil iyo hoo labadaba waan idiin nahay. Ta kaleeto, ciidanka dadka Somaliland meel kastay joogaan qalbiga askar ka yihiin, qalbiga ka digtoon yihiin, qalbigaanu idinkala dagaalamaynaa, qalbigaanu idinkala jirnaa. Halkaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.